Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Maajna waa 20, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: gudaha Somaliland ayaa waxaa hadalhayn badan ka abuuray markaasi in markaa lasoo raro qaxoontiga reer Gaza oo loo soo raro gudaha Somaliland. Coldoon oo kamid ah saxaafadda Somaliland, islamarkaana muddooyinkii dambe la kulmayey xarig markaasi dhanka xukuumadda Somaliland, ayaa waxa uu ka falceliyey si adagna markaasi uu xukuumadda Somaliland uu gaf ugu geystay guud ahaanba, kuna tilmaamay inay yihiin calooshooda shaqaystayaal. Isagoo markaasi luuqadda Carabiga ku hadlay ayaa waxa uu falcelin ka bixiyey markaasi hadalkii wasiirka arrimaha dibadda kasoo yeedhay iyo xilliga markaa dhaqaaqyada kala duwan ee ay wadaan Somaliland iyo weliba saameynta ay ku yeelatay bariga dhexe Somaliland xilligan oo hadalhayn badan ka abuurtay caalamka Carabta iyo sidoo kale guud ahaanba dunida. Waxaan eegi doonaa guud ahaan Coldoon hadalka uu qoray iyo waxa uu ku mutaysan karayo iyo sida uu dhignaa ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed maanta afka ayuu furtay, arrimo badan ayuuna ka hadlay gudaha wadankiisa, iyo sidoo kale waxa uu soo qaaday in guud ahaanba uu aada ula yaaban yahay in qof muslin ah uu dilo markaasi qof kale oo muslin ah. Waxa uu tusaale usoo qaatay markaasi kooxda argagixisada ee Shabaabka oo uu tilmaamay in uu la yaaban yahay markaasi kooxahaasi qaabka ay markaa ay xilligan u dagaalamayaan, iyagoo markaasi bil Ramadaan oo barakeysan lagu jiro inay qof muslin ah ay qarxinayaan oo ay dilayaan oo sooman. Waxa uu tilmaamay markaasi inuu yahay wax uu aada uga fikiro, aadna markaasi ula yaabo marka uu guud ahaanba u fiirsado. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay arrimaha markaasi guud ahaanba wadankiisa gudihiisa ka jira, waxaana tilmaamay inay jiraan kooxo isku dayaya inay xukunka ka tuuraan isaga oo ay guud ahaanba dowladiisa inqilaabaan. Waxaana uu tilmaamay in arrinkaasi la ogyahay meesha uu ku dhammaado mar walba. Haddaba muxuu yahay meesha uu ku dhammaado? Arrimo badan ayuu markaasi maanta ka hadlay. Waxaan eegi doonaa guud ahaanba hadalka ra-iisul wasaaraha wadankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Iyo dhinaca kale, mudaharaadyo xoogan oo ka soconaya wadanka Turkiga kadib markii xabsiga la dhigay nin saameyn ku leh gudaha wadankaasi markaa Turkiga, waana maayarkii ama duqii magaalada Istanbul. Waxaan eegi doonaa guud ahaan mudaharaadyada ka soconaya dalkaasi xilli doorasho ay kusoo dhowdahay wadankaasi. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa waxay tilmaamayaan in guud ahaanba hadalhayn badan ay ka abuurtay gudaha Somaliland oo aada loogu kala qaybsamay arrinta taagan ee ah in Yuhuuddu markaasi ay u socoto inay aqoonsato Somaliland. Haddaba shacabka reer Somaliland ay ku kala qaybsameen saxaafad iyo markaasi guud ahaanba shacab caadiyaba. Dadka qaar aad ay usoo dhaweeyeen, waxay tilmaameen in albaabada Somaliland cidina ayna ka xidhnayn, maadaama Carabna ayna Somaliland aqoonsanin, markaasi wadan kaleo muslimnimo ugu hiiliyin ayna jirin markaas Somaliland in albaabadeeda ay furato wixii markaasi ugu soo dhaca ama shabaqeeda markaas soo gala, in dunidu waa dane ee markaasi ciddii danteeda markaasi la socota ay dhinac ka raacdo, halka dadka qaarna ay ku dhegeen markaasi fikiro kale iyo guud ahaan mabaadi' kale oo aanan iyaga markaasi guud ahaanba si kale u arkayaan. Oo ay tilmaameen in la dulminayo markaasi walaalaha reer Falastiin oo guud ahaanba ay Somalilandna garab ku siinayso dulmigaas iyo dhibaatadaasi. Labadaasi doodood ayaa markaasi ay labada dhinac isku barbar wadeen. Haddaba Coldoon oo kamid a markaasi wariyaasha aadka markaasi looga yaqaano gudaha iyo geeska Afrikaba ayaa waxa uu markaasi maqaal ku qoray markaasi afka Carabiga, isagoo tilmaamay in guud ahaanba aanu isagoo Soomaali ah markaasi guud ahaanba uunan matalaynin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Xataa markaasi ma uusan sheegin inuu xitaa reer Somaliland yahay. Waxuu tilmaamay isagoo Soomaali ah inuusan matalaynin markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, balse uu yahay markaasi nin calooshiisu shaqaysta ah, taasoo markaasi noqotay hadal guud ahaanba ay saacadihii ugu dambeeyay aada loo hadalhayay ama markaasi la tilmaamay inuu yahay hadal gafa uuna ku mutaysan karayo in xukuumadda Somaliland ay soo qabato oo ay wax ka weydiiso hadalkaasi uu kula kacay markaasi xukuumadda. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey in walaalaha reer Falastiin markaasi ay yihiin kuwo mar walba ay garab taagan yihiin oo guud ahaanba ay dhibaato walba la qabaan. Taas markaasi lama diidana oo qof kasta oo muslin ah ayaa la qaybsanaya markaasi dhibaatada iyo murugada guud ahaanba iyo wax walba oo markaasi ay dareemayaan dadka reer Falastiin. Balse waxaa la tilmaamay in guud ahaanba hadalka ah in xukuumadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibaddu inuu yahay nin calooshu shaqaysta ah iyo arrinkaasi uu yahay markaasi mid aanan meesha qabanin. Warbaahinta Aljaziira ayaana soo qaadatay markaasi hadalka uu qoray guud ahaanba Coldoon oo ku daabacday markaasi iyadu baraheeda kala duwan, taasoo markaasi la tilmaamay inay tahay wax guud ahaanba aada loola yaabo. Coldoon ayaa dhaliil culus markaasi u jeediyey madaxda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in guud ahaanba ay xilligan mutaysan karaan mudaharaadyo iyo sidoo kale kacdoono bulsho oo ka hor imaan karaya.
Haddaba waxaa dadku aad ay isku weydiinayaan Somaliland midka u fiican markaasi in ay qaadato guud ahaanba xilligan fursadda albaabka kusoo garaacday ee ah inay markaasi wadamadaasi ay wax la qaybsato oo ay guud ahaanba dhinac ka raacdo dunida, ama inay halkeeda fadhido oo ay markaasi Carab iyo wadamadaasi Carbeed ay guud ahaanba ay wax la iyadan la qabto. Waxaa la ogyahay wadanka Imaaraadka Carabta waa wadan muslim ah, haddana waxa uu markaasi uu dana wadaag leeyahay Yuhuudda. Sidoo kale waxaa la ogyahay in markaasi Sacuudi Carabiya oo markaasi ah xarunta ama xudunta markaasi muslimiinta, halka ay markaasi ku aasan tahay, inuu guud ahaanba uu mar walba soo dhaweeyo Yuhuudda oo markaasi ay xitaa cilaaqaad leeyihiin. Isla markaana waxaa la ogyahay Bariga Dhexe inuu yahay meesha keliya ee markaasi wadanka Mareykanka uu ku leeyahay saldhigyada ugu badan inuu yahay wadanka Sacuudi Carabiya. Marka waxaa leeyahay indhaha hala furo oo guud ahaan Somaliland markaasi wixii iyada markaa dan u ah, muslimiintana aan dhibaynin ee markaasi aan qof muslima dhib ku ahayn, inay samayso markaasi wax guud ahaanba dhib oo ku jira ma laha ay dadka qaar markaasi doodooda ay ku saabsan tahay. Balse lama oga markaasi halkay wax ku dhammaan doonaan. Welina markaasi arrinku waa guud ahaanba wuxuu ku jiraa marxaladii koowaad. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed maanta afka ayuu furtay, arrimo badan ayuuna ka hadlay. Waxa uu guud ahaanba ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka hadlay gudaha wadankaasi Itoobiya xaaladaha kala duwan ee ka taagan iyo sidoo kale in ay jiraan kooxo isku dayay inay xukunka ka tuuraan oo ay qabsadaan wadankaasi Itoobiya gudihiisa. Ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed oo khudbadan ka jeediyay markaasi baarlamaanka dalka ayaa waxa uu guud ahaanba xildhibaanada ay weydiiyeen su'aalo kala duwan ay halkaasi markaa ay ku weydiiyeen. Haddaba isagoo markaasi ka hadlaya xaaladda wadanka gudihiisa, waxa uu tilmaamay Axmaarada iyo sidoo kale Oromada qaybo ka midaba inay jiraan kooxo u dagaalamaya sidii ay xukunka uga tuuri lahaayeen. Balse waxa uu tilmaamay in arrinkaasi la ogyahay meesha uu ku dhammaado iyo guud ahaanba inay marka dambe ku dhammaadaan uun inay dad shacaba laayaan iyo inay markaasi iyagu guud ahaanba ay dhintaan uun inay ku dambeeyaan, balse ayna jirin markaasi cid xilligan xukunka isaga ka tuuri karaysa, dowladda Itoobiyana afgambin karaysa. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu ka hadlay markaasi in uu aad ula yaabo, mararka qaarna uu isweydiiyey siday ku dhici karayso in qof Soomaaliya oo muslina oo markaasi sooman in ay kooxaha argagixisada ee Shabaabka markaasi intay qarax usoo qaadaan markaasi ay dilaan, kadibna ay markaasi tilmaamaan inay guud ahaanba Ilaahay ugu dhowaanayaan ama ay guud ahaan ay ku mutaysanayaanba in lagu abaalmariyo. Waxa uu tilmaamay markaasi inuu aad ula yaaban yahay arrinkaasi, aadna markaasi uu guud ahaan mararka qaar wax iska weydiiyo, iyadoo xilli weliba Ramadaan ah lagu jiro. Isagoo sidoo kale ka hadlaya arrimaha kale ee markaasi gobolka ka taagan, waxa uu soo hadal qaaday wadanka Eritrea. Ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay markaasi in Itoobiya ayna markaasi duulaan ku ahayn dalka Eritrea, balse ay doonayaan inay si nabad ah ku gaadhaan markaasi biyaha badda cas, innaga oo tilmaamay in la xalliyo dhibaatada arrinkan markaasi naga haysata. Maalintii shalay wasiirka arrimaha dibadda ee Eritrea ayaa jaarkiisa Itoobiya ku eedeeyay inay abaabulayaan dagaal labada wadan ka dhex qarxa, kaasoo markaasi ay doonayaan inay ku qabsadaan xeebaha markaasi dalka Eritrea. Balse waxa uu guud ahaan tilmaamay Abiy Axmed inay rabaan markaasi in si nabadgelyo ah ay ku gaadhaan xeebaha badda cas. Meesha kama uusan saarin inay rabaan markaasi inay badda cas gaadhaan, si walba ay ku gaari karaanna markaasi ay ku gaadhaan ayuu hore uga dhawaajiyay markaasi Abiy Axmed. Balse haatan waxaa laleeyahay waxay aad u rabaan in guud ahaanba ay tagaan dekada Casab ee markaasi ku taalla wadankaasi Eritrea, ayay aad markaasi ay dowladda Itoobiya u dooneysaa. Waxaana ay rabtaa markaasi in guud ahaanba ay mar kale dagaal ku qabsato halkaasi, maadaama Eritrea ay xoog ku qabsatay, Itoobiyana waxay rabtaa inay xoog ku qabsato oo guud ahaanba ay la wareegto. Haddaba waxaa Abiy Axmed uu tilmaamay in ay arrinkaasi aanay markaasi xilligan iyagu aynan dagaal ku dooneynin, balse Itoobiya way isdiyaarinaysaa ayaa laleeyahay oo arrimahaasi ayay isku diyaarinaysaa. Dhinaca kale, Turkiga waxaa ka taagan markaa mudaharaadyo aad u waaweyn ayaa ka socda, iyadoo la xiray markaasi maayarkii ama duqii magaalada Istanbul oo lagu eedeeyey inuu musuq maasuq iyo xitabamarin markaasi uu ku kacay. Kadibna waxaa bilowday mawjado markaasi dad ah inay isugu soo baxaan markaasi wadooyinka, iyagoo mudaharaad markaasi guud ahaanba isugu soo baxay. Waxaana mudaharaadayaasha markaasi ay dalbanayaan in lasoo daayo duqa ama maayarka markaasi magaaladaasi, waxaana ay tilmaameen inay sii wadi doonaan guud ahaanba mudaharaadka. Imamulo oo loo arko markaasi inuu yahay siyaasiga sida weyn markaasi uga soo horjeeda madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan, sanadkii lasoo dhaafay Imamoglu ayaa markii labaad loo doortay duqa ama magaalada Istanbul, kadib markii xisbigiisa CHP ku guuleystay Istanbul iyo Ankara. Baaris musuq maasuq ayaa markaasi loo xidhay Waxaana la tilmaamay in baaritaan lagu sameyn doono, islamarkaana la ogaan doono xaaladiisa. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay in looga shakisan yahay hogaamiye urur markaasi dambiilayaal ah inuu markaasi uu wax ka qaatay. Akram Imam Oglu ayaa waxa uu markaasi ku qoray baraha bulshada: "La ima aaminsiin karo, waxaa dadku ay doonayaanna markaasi lagama hor imaan karo." Muuqaal fiideo ah oo lasoo dhigay markaasi internetka ayuu ku ballan qaaday in uu u taagan yahay dadka Turkiga iyo weliba adduunka inta u taagan markaasi dimuqraadiyadda iyo cadaaladana inuu markaasi uu guud ahaanba garabkooda yahay. "Waxaa iga go-an in aan u dagaalamo xuquuqda asaasiga iyo xorriyadda," ayuu yidhi Imaam Oglu. Xarigiisa ayaa kusoo aaday kadib howlgallo bilihii u dambeeyey markaasi lagu qabqabanayay mucaaradka dalka oo dhan. Waxay ahayd markaasi markii ugu horreysay ilaa iyo intii xukunka uu yimid Erdogan iyo in xisbigiisu markaasi looga adkaado doorashooyinka dalka. Doorashooyinkaasi ayaa sidoo kale dharbaaxo ku ah madaxweynaha oo markaasi kusoo barbaaray Istanbul kana noqday duqa ama magaalada maayarkeeda, oo halkaasi oo ahayd markaasi meeshii uu kasoo ambaqaaday siyaasadiisa laguna bartay, oo markaasi uu taageero badanna ku lahaa magaalada Istanbul. Balse haatan waxay u muuqataa inuu luminayo taageerada iyo weliba saameyntii uu ku lahaa magaalada ugu weyn wadankaasi ee Istanbul. Tobaneeyo boolis ah ayaa ka qayb qaatay in xoog lagu galo markaasi guriga Imaam Oglu ee magaalada Istanbul, islamarkaana xabsiga loo taxaabo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.